Hidiya dhaqanku waa hubantideedii, adiguna hablaha maanta waad ugu horraysaaye, halbowlaha wadnaha iyo bogaagee qawrudaaye, hase iga dardaarana ayaan ku hollinayaaye, ogow gacmahaan ishaysani, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaaye.
Wacana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caweyska Washington oo sabti kasta hadahan oo kale aad ka dhegaysataan laanta af Soomaaliga ee VOA.
Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Maalintii ciidda ayuu nala soo xidhiidhay Cabdiqaadir Buunis, waxaana waraysigan la yeeshay Maxamed Colaad Xasan.
Cabdulqaadir, kusoo dhowow barnaamijka Caweyska Washington, idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga.
Mahadsanid Colaad, aad iyo aad baan ugu dhawahay saaxib.
Fanaan Soomaaliyeed baad ahayd, heesaha Banaadiriga ku caanbaxay, muddaan lagu maqlin. Bal dhegeystayaashaada iyo dadkii taageerayaasha ku ahaa halka aad ku sugan tahay haddaad sharaxdo.
Halka aan ku suganahay waa kolley meel aan maxaan ku rahdaa aan qarsanaynin oo iska caadi noqotay. Markaan kuleeyahay meel aan qarsanaynin, caadi iska noqotay, Soomaaliya dhan baa wada qaxday. Waxaan ku suganahay qaxooti.
Marka waa Buunis oo xero qaxooti jooga.
Hahay.
Xerada qaxootiga ee Sheedheer ee dalka Ethiopia.
Sax weeye, ha.
Buunis, bal waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo, goorma ugu dambeysay fankaagii iyo heesahaagii? Fanaan heesaha Banaadiriga qaada, la jecel yahay codkiisa ayaad ahayd, riwaayadihii Banaadiriga aada uga dhex muuqan jiray. Fankaagii xaguu ku dambeeyey?
Coladow, fankeyga kolley dadka qaarkood waxay u haystaan in maxaan ku rahdaa Jabuuti iyo maxay ahayd in aan ku dambeeyey waxsaas, laakiin fankii macnaha kama tegin, kamana tegi doono haddii Ilaaha idmo. Marka fankaygii waxa weeyaan waan hayaa wixii aan sheegi lahaa ummadda Soomaaliyeed ay igaga barteen aan u sheegi lahaa waan hayaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxaa ah wax duubistii iyo suudi gareyntii iyo wixiibaa xoogaa yar maxaan ku rahdaa dhibaatada ay ka taagan tahay, ma garat.
Caqabadaha ku hor yaalla waxaa ka mid a xero qaxooti oo magaalooyinka ka fog inaad joogto. Waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco fankaaga, heesihii Banaadiriga ahaa marka la fiiriyo, riwaayadihii Banaadiriga ad ka qayb qaadan jirtay, bal waxaad noo sheegtaa kuwii ugu waaweynaa ead ka qayb qaadatay iyo heesihii aad xasuusta kugu reebay ee Banaadiriga ahaa.
Ha, waa la garanayaa kuwaasi. Waxaa ka mid ahaa riwaayadii la oran jiray Ninkaaxii Gabadhii Naxdina ka dambeysay, Axdi iyo Arrin Aan La Ogeyn, Sharixii La Tumayey, Sheekaa Ka Dambeysay, Run a Reerka Uron, Ibni Aadin Iswaayey, Arrinaa Kala Geysay iyo kuwa fara badan.
Waa gartay. Aniga waxaan xasuustaa heesta Godobta Bosnia oo kale, oo heesihii dambe ee xilligii burburka aad qaadaan umalaynaya.
Ha ha ha.
Bal heestaa maxay ahayd qisadeeda iyo cidda samaysay iyo bal siday ku timid?
Wallahi Colaado, heestaasi Bosnia waa hees aad iyo aad u qaali ah. Marka wax sabab oo nooc kale oo si kale wax u fasirayso maaha, waa hees jacayl ka turjumayso. Waxaana sameeyey abwaanka qaaliga ee Soomaaliyeed Cabdi Aadan Qays ayaa sameeyey.
Bal haddaad miraheeda wax naga maqashiiso iyadoo muusig la'aana.
Waa tahay. Heesta wuxuu yidhi: howlahaaga guud iyo danahaagan gaarka ah intaan soo gudbinayaan taydii ka gaabshay, abaalkii aan kuu galay waxba adiga oon ka gudin, gefka iga kaayimi iyo godobta Bosnia waa laba gudboonoo garowsii waay. Marka halqabsi ahaan ayuu maxay ahayd usoo qaatay halqabsigaasoo nacam dee Bosnia wixii ka dhacay waa la iska garanayaa. Jacaylkeygii nacam sida aad u gashay iyo godobta Bosnia ayaa isku dhigma wey. Marka waxaan idhi: howlahaaga guud iyo danahaagan gaarka intaan soo gudbinayaan taydii ka gaabshe, abaalkii aan ku galay waxba adiga oon ka gudin, gefkayga kaa yimi iyo
Godobta Bosnia waa laba gudboono garawshiyo. Hees aad u macaan, waa hees aad u macaan. Dabcan iyadoo codan maqashiina dhegeystayaasheena barnaamijka Caweyska Washington.
Howlahaaga guud iyo danahaaga gaarka, howlahaaga guud iyo danahaaga gaarka, intaan soo gudbinayaan kaydii ka gaabshe. Howlahaaga guud iyo danahaaga gaarka, Hawlahaaga guud iyo danahaagan gaarka intaan soo gudbinaya kaydii ka gaabshe. Abaalkii aan ku galay waxba adiga oo ka gudub geeskayga kaayimi iyo godobka boosiya walaba gudboono garowshiyo waye. Abaalkii aan ku galay waxba adiga oo ka gudub geeskayga kaayimi iyo godobka boosiya walaba gudboono garowshiyo waye. Golahii barbaarto geedkii jacaylko barbaarta ka leeyahay. Golahii barbaarto geedkii jacaylko barbaarta ka leeyahay.
Haddaan heestaa intaa ugu gudubno Bonis, hees kale waxaa jirta lagala gariirayay oo iyadana aad uga caanbaxday oo maaragtay codkaagu aad uga soo baxayay. Heestaa riwaayaday ku jirta maxay tahay?
Horta riwaayad kumay jirin. Riwaayadaasina waa riwaayad qaybteedii labaad noqon lahayd Ibni Aadan Iswaay arrinaa kala geysay. Lama dhigin marka sabab daraad, duruuf daraaddeed aan iraade, maxaan ku rahdaa, waqtigoo saamixi waayey iyo riwaayadihii reer xamarka ama Banaadiriga ayaa aad iyo aad u farabatay. Xilligaa loo waayey, jadwalkii ay ku jirtay ayaa dheeraaday, burburkiina wuu ku yimid, ma garatay. Heestaasi horta ereyadeedii waxaa lahaa naxariistii jannaalaha ka waraabiye akarkii caanka ahaa Maxamed iyo Karjeysto. Laxankan anaa sameeyey. Marka riwaayadda sheekadeedana waxaa iska lahaa ninkii lahaa Ibni Aadam Iswaay arrinaa kala geysay, Maxamed Axmed Zo ayaa la oranayay. Heestan waxaa ahayd: Gariire alla gariire gulow ilaahow gabadhtiin gacloodaya gooni iga goosataye waa go'doome gibilkey gurme.
Iyadoo muusig lahan haddana dhegeystayaasha maqashiinaynaa heestaasi Gariire.
Alla gariire, gariire, alla gariire, guulo ilaaho, gabartiin gacloodaya gooni iga goosataye. Gariire, alla gariire, gariire, alla gariire, guulo ilaaho, gabartiin gacloodaya gooni iga goosataye. Waa godome jibilkey gurme, waa godome jibilkey gurme, jibilkey gurme. Goobtay meelaheena igeesaye.
Waxaan rabaa inaan kuu celiyo xusuustaadii waayihii Banaadiriga, xilligii aad ruwaayadaha dhigayseen, magaalada Muqdisho joogteen, tiyaatarkii qaranka aad maaragtay ruwaayadaha kusoo bandhigi jirteen, iyo maanta oo xerada Sheerdheer ee dalka Etoobiya aad qaxootinimo ku joogto. Haddaad isbarbar dhigto dareenkaaga siduu ahaa waayahaagii hore iyo waayaha hadda aad ku sugan tahay.
Dee kule Colaad, waa la kala garan karaa. Nacam, dee taas tarjumaan uma baahna. Xilli aad, maxaan ku rahdaa, qaran aad ahayd oo calankaagii iyo haybadaadii, maxaan ku rahdaa, ummadaadii Soomaaliyeed aad ku dhex jirtay golayaashii quruxda badnaa, wax lasoo macnaha lasoo koobi kara maaha. Farxad aan macnaha dhammaan karin ayaanu arkay kuley. Iyo qaxootina dee waa la garanaya qofka qaxooti markuu yahay oo gram uu sugayo, maxaan ku rahdaa, waa kala duwan tahay walaal. Maxaan ku rahdaa, niyad jab xoog badan baa iska imaanaya, waxyaabo badan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed qarankoodii inay kuwii aamina, kuwii, maxaan ku rahdaa, ilaashada wadaniyadda waxay tahay garta Allaha ka dhigo ayaan leeyahay.
Aad bay umahadsan yihiin Colaad iyo Buunis. Guud ahaana barnaamijka Caweyska Washington waxaanu idinku dhaafaynaa heestaasi Gacan Saar iyo codka Cabdiqaadir Buunis. Intaynu mar kale kulmayno, waa Sahre Ciidloo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Gacan saarkii caashaqa haddaad goysayna yahay, anna gowraca halisiyo golshabaadi mariso halbowlahaadi goysay. Naftiga waxaa u culo nafti gaawaha u culo aday ku gaartee. Naftiga waxaa u culo nafti gaawaha u culo aday ku gaartee. Kalgacalkii boodhari.
Heestaasuu qaadayay fanaanka Cabdiqaadir Bunis waxa uu dambeysay barnaamijkii Caweyska Washington ee nala socodsiinaysa Zahra Ciidla Nuur. Barnaamijkaasina waxaa u dambeeyey idaacadayadii fiidnimo oo idinkaga imanaysay VOA Washington. Intaaynu mar dambe kulmi doono, anigoo Maxamed Cabdi, Jacfar Kukaay, Bashiir Abikar iyo dhammaan saaxiibada VOA la sidaas iyo caweysin wanaagsan.
Golshabaadi mariso halbowlahaadi goysay. Naftiga waxaa u culo nafti gaawaha u culo aday ku gaartee. Naftiga waxaa u culo nafti gaawaha u culo aday ku gaartee. Kalgacalkii boodhari hodanumay garaabine waa tugeeriyoode markuu waawadeedu go'ay.
Aygo cashaga ku tiri armuu gamacsanayo godka qalad ugu ride ragwaa gaad ma badan yihiin.